Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Qodobada warkayga caawa ugu darhorna waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa qasriga madaxtooyada uga qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya. Dalka Mozambique waxaa ka socda baaritaano lagu ogaanayo qarax ay dad fara badani ku dhinteen.
Qodobadaas iyo kuwo kale waxaad kala socon doontiin warkeena caawa ee la socda wanaagsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka federaalka ee Etoobiya. Waxaa kulankaasi labada dhinac ay isla soo qaadeen xidhiirka saaxiibtinimo iyo iskaashiga labada dal iyo laba ummadood ee deriska ay wadaagaan. Waxa ay sidoo kale ay ka wada xaajoodeen madaxweynaha jamhuuriyaddu iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya isdhexgalka dhaqaale ee labada dal iyo iskaashiga baaxadda leh ee ka kala dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka federaalka Etoobiya iyo weliba hor u socodka mashaariicda horumarineed ee labada dal ay wadaagaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya ayaa sheegay in uu bogay la kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaana kulankaasi u joogay wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya oo kulankaasi kadib aan waraysi la yeelanay waxa uu ka warramay qodobadii ay ka wada xaajoodeen isaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaana warisaatan.
Geestiisa wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Etoobiya Workneh Gebeyehu ayaa waxa uu sheegay sida ay uga go-an tahay xukuumadda Etoobiya in ay sii wado islamarkaasina ay sii xoojiso xidhiidhka ay la wadaagto Jamhuuriyadda Jabuuti. Isaga oo sii wata hadalkiisa ayaa waxa uu sheegay in booqashadani ay tahay tiisii koowaad kadib markii loo doortay xilka wasiirka arrimaha dibadda. Runtii waan ku faraxsanahay la kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayaa uu yidhi, waxaanan ka wada sheekaysanay qodobo dhowr ah oo dani ay ugu jirto labada dal iyo labada ummadood oo wada qaybsada xidhiidh iyo iskaashi iyo mid saaxiibtinimo oo taariikhi ah. Waxaanan ku dadaali doonaa sidii aanu u xoojin lahayn islamarkaasina aan u horumarin lahayn xidhiidhka aanu wadaagno oo maanta maraya meel sare, islamarkaasina ay ku tusaale qaadan karaan dalalka degmada Geeska Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda Mudane Maxamed Cali Yuusuf oo isaguna waraysi la yeelanay waxa uu ka warramay ahamiyadda booqasho ee wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya uu ugu yimiday madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaana yidhi: Waxaa xusid mudan in aanu hoosta ka xariiqno in Workneh Gebeyehu uu hore usoo ahaa wasiirka gaadiidka, waxaana maanta uu noqday wasiirka arrimaha dibadda. Waxaanan ku hambalyeynayaa xilkan cusub ee loo soo doortay. Waxaana uu go'aansaday in booqasho rasmiya uu ku yimaado Jabuuti, taasina waa booqashadiisii koowaad kadib markii xilkan cusub loo dhiibay. Taasina waa mid iyadu ka turjumaysa xidhiidhka iyo iskaashiga iyo midka saaxiibtinimo ee taariikhiga ee ay wadaagaan labada dal. Gees kale, isdhexgalka dhaqaale ee labada dal u dhexeeya ayaa ah maanta mid maraya meel wanaagsan islamarkaasina si xawliya u socda. Waxaa jirta waaxyo aanu iska kaashano oo ay ka mid yihiin ammaanku, taasina waa mid uu wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya uu kala sheekaystay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaa kaloo jirta xidhiidh dhaqameed oo ay wadaagaan labada dal ee saaxiibka iyo walaalka intaba ah. Waxaana xusid mudan in aanu iska kaashano dhowr waaxyood, taasina waa mid muujinaysa amba tilmaamaysa heerka iskaashi iyo xidhiidhka ay wadaagaan Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Federaalka Etoobiya. Taasina waa mid ay ku tusaale qaadan karaan dalalka Geeska Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa sidoo kale qasriga madaxtooyada ku qaabilay danjiraha dalka Kuuba u jooga Jamhuuriyadda Jabuuti, Lusif Sadin Atase. Danjiraha dalka Kuuba ayaa booqasho sabuutinaha ugu yimiday madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaana danjiruhu uga mahad celiyey madaxweynaha sida hufan ee ugu fudeydiyey intii uu ku guda jiray howlihii shaqo ee dalkiisu usoo egmaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa geestiisa uga mahad celiyey danjiraha sida wanaagsan ee uu uga shaqeeyey xoojinta xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Cuba. Kulankaasi ayaa waxa uu joogay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf. Waxaa xusid mudan in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed uu bilad sharaf ugu tolay danjiraha Cuba ee hawshiisu ka dhammaatay. Biladaasi ayaa loo yaqaanaa Officier de l'Ordre National du 27 Juin.
Wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda Mudane Ilyaas Muuse Dawaale iyo wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf ayaa ku qaban qaabiyey guriga ummadda kulan laga hadlayay guddiga iskuduubinta istaraatiijiyadda ee qeybta ka ah gargaarka horumarineed ee Jabuuti.
Kulankaasi ayaa daba joogay shirweynihii sanadlaha ahaa ee qabsoomay 13-kii bishii Desembar ee sanadkaanu soo dhaafnay ee ku aadana isku duubinta gargaar bixinta ee gudoomiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed. Waxaana uu yahay sidoo kale shirkaasi fudaydinta iyo abaabulka iskuduubinta iyo weliba isticmaalka hufan ee gargaarka dibadda ee ka qayb qaadanaya hirgelinta siyaasadda horumarinta dalka. Waxaana shirkaasi warbixino oo kasoo diyaariyey labadaasi wasaaradood arrintaasi ay khuseyso oo ujeedadu ay tahay horumarinta istaraatiijiyadda higsiga Jabuuti ee 2035-ka iyo kor u qaadida higsiga dhaqaale iyo weliba hirgelinta barnaamijyada iyo mashaariicda ku xusan. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf oo ka hadlay kulankaasi ay waxaa hortaba uu soo dhaweyn wanaagsan uu rajeeyey ka qaybgalayaasha dhaqaajiyey qabanqaabayaasha dhaqaajiyey ee guddiga istaageersiga iyo iskuduubinta. Waxaana uu sheegay in shirkani uu yahay geedi socod bilaabmay kol hore, kaasi oo u suurtagelinaya in wadahadal ay wada yeeshaan wasaaradda waxyahaasi ay arrintaasi ay khuseyso. Waana shir u suurtagelinaya buu yidhi sidoo kale istaageersiga in istaageersi ay wada yeeshaan waxyahaasi islamarkaasina ay ka wada shaqeeyaan horumarka dalka. Waxa uu sidoo kale ay ka wada xaajoodeen shirkaasi shirkii sanadlaha ee sanadkan soo dhaafnay iyo qodobadii diiradda lagu saaray. Ugu dambeyn waxa uu mahadnaq ballaaran usoo jeediyey wasaaradda dhaqaalaha iyo maaliyadda.
Wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda Mudane Ilyaas Muuse Dawaale oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in hadda muddo laga joogo hal sano ay ku howlan yihiin howlaha isku duwidda iyo wadahadalka u dhexeeya mas-uuliyiinta Jabuuti iyo laamaha farsamo iyo dhaqaale. Waana howlo shaqo oo ku saabsan horumarka Jabuuti oo guddiga istaraatiijiyadda isku duwidda oo xilligaas u joogay shirkii dhacay bishii Desembar ee sanadkaasi ayaa waxaa labada wasaaradood ee dhaqaalaha iyo maaliyadda iyo weliba arrimaha dibadda ay ku tallaabsadeen shaqo tusaale mudan, taas oo laamaha aan iskaashiga la leenahay ay si joogta ula socdeen shaqadaasi. Waxaanaan ku rajaweynahay in markaasi aan ballaarino ayaa weli wadahadalka labada dhinac si markaasi aan guul uga gaadhno. Waxaana uu sheegay in haddii aan rabno in markaasi uu higalo wadahadalkaasi mas-uuliyiinta Jabuuti iyo laamahaasi farsamo iyo dhaqaalaba loo baahan yahay in la buuxiyo qodobada ku xusan. Waxaan intaasi kadib aan waraysi la yeelanay wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda Mudane Ilyaas Muuse Dawaale oo inooga waramay ahmiyadda uu xambaarsan yahay shirkaasi. Waxaana yidhi:
Kan aan wada hadal aan fadhi wada hadal kula yeelanay hay-adaha iyo lese asxaabta, haddii ay noqdaan waddan amba lese hay-adaha caalamiga ee Jabuuti gargaarka iyo lese saaxiibnimada la leh, haddii uu dal noqdo iyo haddii uu hay-ad noqotoba, waa in aan asxaab nahay oo nala shaqaysa, nala joogta, oon isleenahay horumarka iyo lasla dagaalanka faqriga iyay qayb iyakuna ay ka yihiin. Xilligaas anakuna objectiveka ambolese hadafkaygu wuxuu yahay sidii aan waxaana soo galaya khaasatan xilliga noqoto macaawimaad ambolese ay noqoto to aan marmarka qaarkood aan amahanaynaba, sidii aan sida ugu quruxsan aan u hirgelin lahayn ee meeshii loogu talagalay ay u geli lahayd. Haddaba wakhtiyaasha soo socda gargaarkaasi kolba uu yaraan doonaa, waa calaamadaha ka muuqda weyaan adduunka. Intan maanta aan weli fursadda ay noo bannaan tahay habkii ugu habboonaa inaan iyada aan uga madhadhalin lahayn baan deed isweydiinaynay. Habkaana waxa weeye sidii loola xaajooni lahaa, loola tashani lahaa hay-adaha balse inta kale dibadda joogta. Maanta way noo wada dhanaayeen, intoodii u badnayd way wada joogeen, intii dibadda ka imanaysayna way ka yimaadeen. Waa shir aan sanadkiiba laba goor aan qabanayno, marna aan iyadii oo loo dhan yahay oo ra-iisul wasaaruhu uu ka aabeynayo aan qabanno sanadkani Mars hadduu Ilaahay raado, bacda 3-4 bilood.
Wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Coki ayaa maalintii shalay qabanqaabiyey maalin nasasho ah oo ay ka faa'iidaysteen dhammaan shaqaalaha wasaaradda caafimaadka. Waxaana maalintaasi lagu qabtay jasiiradda Muusha oo ay kasoo qayb qaateen ku dhowaad 400 oo qof oo ka tirsan shaqaalaha caafimaadka iyo matir sharaf kale oo halkaasi lagu soo casuumay. Munaasabadda ujeedadaasi waxa.
Ujeedada nasasho ayaa waxay ujeedada ka dambeysa ay ahayd in shaqaalaha waaxdaasi ay ka faa'iideystaan jawiga wanaagsan ee xeebtaasi iyo sidii loo xoojin lahaa istaageersigooda iyo wada shaqayntooda intaba. Munaasabadaasi ee fasaxa ayaa waxaa qayb ah ka ahayd ciyaaraha bakhtiyaa nasiibka iyo ciyaaro kale oo kala duwan halkaasi lagu soo bandhigay. Qaar ka mid ah dadkii ka qayb qaatay fursadaasi aan wareysi la yeelanay ayaa waxay soo dhaweeyeen firkadani, waxayna idhaheen.
Qabaqaabiyey tombola iyo ciyaaro ka mid ah. Markaas alxamdulilah waxaan ka mid ahaa dadkii helay gaadhiga helay. Donc waxaa farxad badan, shucuurteeduna aad bay u wanaagsan tahay, maasha Allah. Waxaa fikradana lahaa Son Excellence Jaamac Cilmi Cokiye.
Ilmushaan imanay iyo hawsha dadaalka badan uu qabtay wasiirku Doctor Jaamac Cilmi Cokiye, tombolaagu dhigay aan ku helay gaadhi annakii jamaca saxaabta wixii helay felistaasoo baa leenahay. Wasiirkana horoo socon leenahay, caafimaad qab iyo cilmi dharar dhanka aad joogtayna kasii socon leenahay, hiili hooba annakoo kula garab joognaa. Waxaana tabanayaa gaadhigan inaan kusoo shaqo tegi doono avantkatrsvantkatrana wax ali waxa laiga baahayana diyaar aan noqon doono.
Kadib munaasabadii fasaxa ahayd ee maalintii shalay wasiirku ku qabtay Liil Muusha, waxaa maanta la guddoonsiiyey dadkii ku guuleystay ciyaarta bakhtiyaa nasiibka ah abaalmarintii ay ku guuleysteen. Wasiirka caafimaadka ayaa u joogay munaasabadaasi guddoonka oo gacanta ay ka siiyey 40 qof oo ku guuleysatay abaalmarintaasi, waxaana ay sidoo kale u joogay kusimaha xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka Saalax Boneyta Turaab iyo mas-uuliyiin kale oo ka socota wasaaradda caafimaadka. Abaalmarintaasi waxaa kamid ka ah baabuur, mootooyo, ordinaateerada bortaabalka, telefoonada gacanta, galaaseero, ekrombla iyo waxyaabo kale. Dadkii ka faa'iidaystay abaalmarintaasi aan waraysi la yeelanay ayaa waxay nooga warmay daroonkooga, waxayna yidhaaheen.
Ku faraxsan weyn sharafta leh qiimaha leh wasiirku Doctor Jaamac Cilmi Cokiye noo fursadaan ka qaadayana waan sugaynaa hadduu Alla ka dhigno. Ama Cilmi Cokiye Ilaahay ha noo daayo, wasiirkeena Ilaahay ha sare qaado, caafimaad qab cilmi dharar baan u rajeynaa, hor noo sii socon leenahay. Ilaahay baa mahad iskale. Shalay tomboolaagii aan ka qayb galnay ilmushaa ka dhacayay, gaadhigaan helay, bakhtiyaa nasiibka helay, maantana waa la isiiyey. Muftaaxana waxaa isiiyey wasiirkeena Doctor Jaamac Cilmi Cokiye, wuuna ku mahadsanyay. Hore usii socon leenahay, caafimaad qab cilmi dharana fursadda ka horeysana kama qaybgelin. Alxamdulillah, waa fursadda iigu horeysay. Waxaana jecel fursado kale oo qayb intaa ka midna inaan ka qayb galo hadduu Alla ka dhigo, wuxuu Ilaahay noo qora qaadno. Wasiirkeenana ha noolaado.
Wasiirka hoyga magaaleynta iyo deegaanka mudane Muuse Maxamed Axmed ayaa kulan shaqo la yeeshay agaasimaha fulinta sanduuq cagaaran ee cimilada. Sanduuqa cagaaran ayaa ah habdhaqaale oo lifaaqsan heshiiska Qaramada Midoobay ee isbeddelka cimilada, waxaana looga gol leeyahay in lagu gaadho kala iibsiga lacagaha ka yimaada wadamada horumarsan iyo dalalka dhaqaalahooga uu soo korayo in ay fuliso mashaariicda looga hortegayo saameynta isbeddelka cimilada. Waxaana sidoo kale ujeedada shirkaasi uu ahaa sidii looga hadli lahaa siyaabihii loo horumarin lahaa ama qaabkii loo horumarin lahaa iskaashigaasi u dhexeeya dalalkaasi sanduuqani cagaaran. Agaasima fulinta ee sanduuqaasi ayaa wasiirka uga warbixiyey awoodda wada shaqo iyo doorka hay-adda uu madaxa ka yahay oo rabta in ay maalgeliso wadamada soo koraya amba soo kobcaya. Waxaana uu ka wargeliyey wasiirka inuu diyaar u yahay ka taageerada Jabuuti iyo hirgelinta mashaariicda ku aadan yareynta amba hoos u dhigidda isbeddelka cimilada. Wasiirka ayaa uga waramay mas-uulkaasi dhinacyada Jabuuti uu ka maalgelinayo ee ajandaha ugu jira wasaaraddiisa ee ku wajahan isbeddelka cimilada. Waxaana uu sheegay wasiirku in ay muhiim tahay in la ogaado in si deg deg ah loo helo maaliyadda lagu hortagi lahaa isbeddelka cimilada si loo dhaqan gasho dhammaan mashaariicda iyagu ku aadan ka hortaga iyo hoos u dhigidda isbeddelka cimilada intaba. Isla wararka dalka un waxaa ka mid ah howlgalka FMI oo howlgal shaqo ka waday Jabuuti ayaa howlihiisa shaqo kusoo gabagabeeyey shir jaraa'id oo uu saaka ku qabtay bankiga dhexe Jabuuti, taasi oo ku saabsanayd wadatashiga iyo weliba la kulanka mas-uuliyiinta xukuumadda iyo kuwa gaarka ee dalka. Haddaba mas-uulkaasi howlgalka FMI oo ah agaasimiye ku-xigeenka FMI ee qaabilsan bariga dhexe iyo Aasiyada dhexeba oo ay weheliyaan kaalkeeyayaashiisu ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana yidhi.
La mission du FMI.
Howlgalka sanduuqa caalamiga ee lacagaha ee FMI oo soo gabagabaysmay kadib 2 toddobaad ayaa ujeedada ka dambaysa ay ahayd in wadahadal lala yeesho mas-uuliyiinta xukuumadda Jabuuti, kaasi oo ku aadan hore umarka dhowaanta dhaqangale ee ku wajahan dhaqaalaha iyo waxyaabaha u qorshaysan sidoo kale dhaqaalaha Jabuuti. Waxaa sidoo kale ujeedadu ay ahayd in la isweydaarsado aragtida ku aadan siyaasadda dhaqaale ee ah in la meel marsho sidii loo gaari lahaa kobac dhaqaale oo aad u adag, islamarkaasina waara, iyadoo kolkaasina hoos loo dhigayo faqriga, islamarkaasina shaqo abuur la sameynayo si hoos loogu dhigo camal la'aanta. Aragtidayda aanu ka qabno kadib markii aanu wadahadal la yeelanay mas-uuliyiinta xukuumadda ayaa ah in istaraatiijiyadda maalgashiga mashaariicda waaweyn ee kaabayaasha, oo ah mid iyadu lagu rabo in lagu bedelo islamarkaasina lagu casriyeeyo Jabuuti, ayaa ah mid runtii aanu aad ugu bognay soona dhoweynay, waxaana ay suuro gelinaysaa fursado badan oo kobac dhaqaale ah. Ugu dambayn, talooyinka aanu soo jeedinayno waxa ay yihiin in la sii wado lana dedejiyo dib u habaynta haatan lagu guda jiro ee ku aadan aragtida Jabuuti 2035-ka iyo istaraatiijiyadda kobaca ee xukuumadda.
Qaybta labaad ee shir jaraa'idka ayaa waxa uu mas-uulkaasi ka howlgala FMI uu ka hadlay tallaabada labaad ee dib u habeynta, isagoo isla kolkaasina sheegay in uu bogay maalgashiga la meelmariyey. Waxaana wuri:
Deuxième axe de réforme.
Tallaabada labaad ee dib u habayntu waxa ay tahay horumarinta maamul wanaagga iyo tayeynta hay-adaha dowladda. Hay-adahaasi oo kaalin muhiima ka gala dhaqaalaha Jabuuti ayaa ah in la xoojiyo si looga helo adeegyo tayadoodu ay aada u wanaagsan yihiin oo qiimahoogna hoos u yaallo si loo xushmeeyo kobaca. Waxaan sidoo kale aanu u bognay oo runtii idinku hambalyanaynaa waa maalgashiga la meelmariyey, kuwaasi oo suuro gelinaya fursado ku aadan kobaca wanaagsan. Gees kale, kaabayaashaasi iyo isbeddelka dhaqaalaha Jabuuti ayaa ah mid qiimo weyn ugu fadhida dalka, iyada oo ah hantida mustaqbalka ee qaranka. Waxaan sidoo kale aragnay in xukuumaddu ay u howlgashay dib u habeynta dhowr waxyood, taasi oo ay ka mid tahay dib u habeynta cashuurta kadib fadhigii sanadkii hore ee lagaga hadlayay cashuuraadka, taasi oo dhowr qodob iyadu dib u habeyn lagu sameeyey, taasi oo iyaduna meel wanaagsan haatan maraysa. Dhinac kale, bankiga dhexe Jabuuti ayaa isaguna hirgeliyey dadaalo fara badan si loo horumarin lahaa islamarkaasina loo xoojin lahaa kormeerka waaxda baananka. Ugu dambeyn, dhinaca hay-adaha dowladda, xukuumadda ayaa dhaqaajisay dib u habeyn muhiim ah oo ku wajahan maamul wanaagga iyo maaraynta hay-adaha dowladda. Waxaan mar kale idinku hambalyeynaynaa tallaabooyinkaasi hore u marineed, islamarkaasina aanu idinku boorinaynaa in halkaasi aad ka sii wadaan dadaalkiina.
Tacsi Allah u naxariistay, waxaana soo gaadhay geerida ku timid Maama Leyla Faarax Waaberi oo maalintii Khamiistii ku geeriyootay dakhtarka weyn ee Beletiye. Maama Leyla Faarax Waaberi ayaa waxaa dhalatay sanadka markuu ahaa 1962-kii, waxaana ifka ay kaga tagtay 12 caruur ah iyo 12 kale oo ay sii dhaleen. Maama Leyla Faarax Waaberi waxa ay habeero ay u ahayd walaashan wariye afka Faransiiska Shukri Cali Bulaale iyo Naasir Ibraahim. Waxaan tacsi tiiraanya leh u diranaa eelka qaraabada ay ka baxday, waxaana eebana uga baranaa inuu naxariista janno ka waraabiyo, samar iimaanin ka siiyo eelka qaraabada ay ka baxday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wararka degmada iminkana haddii aanu kacno un, ururka Midowga Afrika ayaa sheegay in caawimaad ay u fidin doonto dowladda Soomaaliya. Wakiilka Soomaaliya ee guddiga ururkaasi, Francisco Madeira, ayaa sheegay in Midowga Afrika uu rabo inuu garab siiyo Soomaaliya nidaam kana siiya garab doorashooyinka ka qabsoomi doona dalkaasi, kuwaas oo ku garab galaya tallaabooyin farsamo oo heer sare oo ka howlgala doorashadaasi. Waxa uu sheegay sidoo kale inuu ka qayb qaadan doono amba ay ka caawin doonaan dowladda Soomaaliya dib u heshiisiinta wadahadal iyo wadaxaajoodka u dhexeeya dhinacyada kala duwan ee doorashadaasi iyo weliba la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Dalka Soomaaliya waxaa doorasho lagu qabto ugu dambeysay sanadku markuu ahaa 2012-kii, xilligaas oo 135 madax loo doortay in ay xubin ka noqdaan doorashadaasi. Waxaana hadda doorashadani ay noqon doontaa mid ay u joogaan 14,000 oo ergey. Qodobka u horeeya wararka caalamkan kusoo qaadanayna waxa uu yahay waa dalka Mozambique ayaa waxaa ka socda baaritaano lagu ogaanayo qarax dad badan ay ku dhinteen oo ahaa baabuur laga soo buuxshay waxyaabaha qarxa. Khadar Cabdilaahi ayaa ka waramay.
Mas-uuliyiinta dowladda Mozambique ayaa sheegaya in weli ay ku guda jiraan baaritaanada lagu ogaanayo sababaha dhaliyey qaraxa booyadda gaaska ah ee Khamiistii ka dhacay galbeedka fog ee dalkaasi. Qaraxaasi waxa uu geystay ugu yaraan geerida 60 qof iyo dhaawaca in ka badan 100 qof oo ay ka mid yihiin carruur iyo haween.
Mas-uuliyiinta dalkaasi ayaa sheegaya in booyadda shidaalka ay u kala gooshi jirtay marshada Mozambique iyo dalka Malawi ee dariska la, waxaana uu deegaankaasi u joogsaday si darawalku uga ganacsado shidaalka si sharci darra ah, ayaa lagu sheegay warka ka soo baxay dowladda. Madaxweynaha dalkaasi ayaa tacsi qaran oo 3 maalmooda ku dhawaaqay si loogu baroordiiqo dadka geeriyooday. Shilalka noocan ah ayaa ku badan qaaradda Afrika oo inta ugu badan geysta geeri badan oo ay ka mid yihiin caruur iyo haween oo intuba u bililiqa yimaad.
Daawadayaal, waa naga intaa war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay, balse warkan kula mid intaan ku kulmi doono waxaan idinku dhaafaynaa habeen wanaagsan iyo la socod wanaagsan barnaamijyada ka baxaya TV-ga qaran ee Jabuuti.